Munaasabad lagu weyneynaya maalinta bini'aadanimada adduunka uu ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Iidow Shariif ayaa warbixin warkan la xiriirta Baydhabo inoogu soo diray.
Munaasabadan oo si heersare ay usoo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Koonfur Galbeed ayaa ujeedkeeda ahaa xusidda maalinta bani'aadanimada oo Qaramada Midoobay u asteysay 19-ka Agosto. Waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo labadiisa gole, wasiiro ka socday dowladda federaalka iyo saraakiil ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bani'aadanimada. Mudane Cabdinaasir Cabdi Aruush, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey munaasabadda maanta iyo muhiimadda ay leedahay.
Agoosto 19-keeda, sida la sheegay, waxaa loo aqoonsaday maalinta humanitarianka adduunka. Sanadkaana waxaa si gaara loo xusayaa kaalinta ay haweenka ama walaalaheen gabdhaha ay ku leeyihiin, doorka ay ku leeyihiin. Mudane madaxweyne, shirka maanta waxaa looga hadlay, saa dhegaysanaysay, kaalinta muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay ka ciyaaraan arrimaha bini'aadanimada iyo dhibaatada ay kala kulmaan shaqaalaha ka shaqeeya arrimaha humanitarianka, shaqada ay hayaan. Markaa taas halkaas uu gudbo, mudane madaxweyne, sida wada ogtihiin, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose waa meesha ay degiin dadka Soomaalida ugu badan marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kale, waana meesha ugu wax soo saarka badan, ha noqoto dhinaca xoolaha, ha noqoto dhinaca kalluumaysiga iyo beeraha. Marka waxaa nahay dad qani ah oo Ilaahay dhul ku manaystay, dadkiisana ay yihiin dadka aad ugu tiro badan. Mudane madaxweyne, nasiib darro, sanadihii lasoo dhaafay waxaa gobolladeena saameeyey abaaro iyo colaad. Abaaro iyo colaaddiina waxay noo keeneen inaan noqono dad u baahan gargaar.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ugu horeyntii hambalyo u diray dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, wuxuuna fariin gaar ah u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan oo ay tahay maalintii humanitarianka. Waa laga soo sheekeeyey taariikhdan iyo magac bixintan, maalin walbaba magaca maalin buu baxaa, sida uu ku soo baxay waa laga soo sheekeeyey. Dhacdadii foosha xumeyd ee samafalayaalkii Iraaq joogay loo geystay inay ahayd, laakiin ka horna way jirtay, kadibna way socotay dhacdadaas iyo mid la mid ah iyo mid kasii foolxun. Siday u badnaydna Soomaaliya intaasoo kale ka dhacaysay, dad samafalayaal ah oo Soomaali ah oo ajaanib ah oo u soo gurmaday dadkooda dhibaataysan oo walaalahooda ah inay u samafalaan yaa habeenkii maalin dhibaatadaas loo geysanayay oo ku dhimanayay oo ku dhaawacmayay oo ku lagu xiraayay oo wax walba u soo marayay. Marka waxay iska ahayd dhacdee joogtaa, aad iyo aadaan uga xunnahay runtii, waana cambaaraynaynaa dadka samafalayaalka ah noocyadooda kala duwan xadgudubyada loo geysanayo.
Maxamed Diidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.